Waxba gaari wax ka yar arki maayaba. Sheekadan waryaale hadda waxa weeye gabadhu iyada ninka iska xidhaa, gabadhu ninka iyadaa iska xidhaa. Gabadhii kalena waxay ku tiri waxa weeye ninku waa bah dadka. Dee gabadhu ninka iyadaa iska xidha.
Waan ku salaamay. War waxaan dadku kugu sheekeynayaa waa been walaalo, anaga inanka yar jaara xaafadooda, ma fahantay?
Haye, maanta haye.
Waxay xaafadoodu waxa weeyaan
Adaa warka dhan bay
Maya, anu waxaan ka ogaan kuu sheegaya walaal macaan, dadkan inta beenta wadaa badan, ma fahantay?
Dadkii hadda hadlayo dhan waa wada beenaalayaal. Adaa ka run badan oo runta haya, soo maaha? Ya.
May.
Walaalo, ma runtii bay raadinaysaa gabadhu? Maxaa khaldan?
Gabadhe.
Walaal, adigu ma runtii baad ii raadin?
Ima maqashinayaa walaal?
Waan ku maqlayaa, sii daa.
War maad maqlay?
Haa.
Inanka yar xaafadoodu waxa weeyaan maxadka, magaraasaa?
Haye, maxadka.
Gabadhe, haa.
Soo tii gabadha ahayd waxaanu degannahay Hodan Qayro.
Waa gurigiisa, guriga hooyadii waa maxadka, inankarna waa Habar Jeclaa dhashay, Aadamadoobaa dhalay.
Wiilku ma maxad buu degan yahay? War bal innaga wax aragna. Wiilku ma maxad wax lagu barti degan yahay walaalo?
Maya, xaafad la dhaho maxadka, xaafad maxadka la dhaho iyo hooyadii taallaa.
Xaafad maxadka la yidhaahdo.
Haa, iyo hooyadii taallaano, hooyadii baa isku dhowna inanka yar, magaraasaa?
Haye.
Inanka yar Habar Jeclaa dhashay, Aadamadoobaa dhalay weliba.
Haa, Habar Jecel Aadamadooba, sax, waan gartaa.
Meeshuu ka shaqayn jiray shiibe ee yacni shiibe la dhaha maarta lagu alaabaha maarta lagu soo hagaajiyo.
Ruga lagu maydho.
Ah yes, ayuu nooha u wadi jiray, noohada shiibe.
Haye.
Aduu noohadii ayaa dhexdaasaa laga rogay, ma ogtahay? Ninka meesha lena waa abtigiyo, waxa weeyaan Aadamadoobe.
Waa Aadan Madooba, abtigii baa meesha iska leba.
Haa, reer Burco way garanayaan, komitiga kuuga soo qorayaan, okay.
Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Shay baa la dhahaa ninka meesha le, waa Aadamadoobe, inanka yarna Aadamadoobaa dhalay.
Haa, Aadan Madooba baa dhalay. Marka abtigii laxmiya miyaa mise waa way isla wadaagun? Aadan Madoobaha unbay isla wadaagaan.
Haa, waa isku reer, hooyadii bay isku reer yihiin.
Sax, haye.
Inanka reer Burco meelba umuu dhaafin, meel kalena garan maayo ee reer Burco ahaa yahay ilaa aabihii Burco ku dhintay, magaraasaa?
Sax.
Maca inanka yar aabihii waa la dhalay, ma fahante?
Sidee yani?
Inanka yar aabihii macal Habar Jeclaa dhalay, inanka yar meel kaleba garan maayo Burco ahayn.
Haa, Burcaan ahayn weligiiba dee nin halkaa ku barbaaray buu iska ahaa.
Aada weyn, aabihiisu Burco jooga, bur dhexdaas ku dhintay Burco.
Haa, Kayse Cabdishay baa laysku qoraya.
Okay, yes, waa ninka meesha le ee Aada Madoobe.
Gabadhana hadda wax sheegtay warnaga warde. Haye, gabadhana warkaasi dee Burcaa joogta adigu miyaa nawaalay?
Haa, inanka yar xaafadda hooyadii baa isku dhownahay.
Inanka xaafadda hooyadii
Ayaa isku dhowna anago.
Haa, hooyadii ma nooshahay?
Ah yes, way noosha, way joogtaa.
Haye.
Maxay ahayday ayaamihii, ma garanaysaa, khilaafka laga soo wareegay Ee Somaliland Laascaanood kasoo baxda inanka yar gaadhiga laga dhigay Shiibi.
Maxaad ugu tiri maalin markii lasoo dhaafay hee?
Ayaami magarasa khilaafka Somaliland kasoo baxday Laascaanood. Ayaa inanka yar gaadhiga laga dhigay, gabadhigii Shaybe wadi jiray.
Oo la yidhi shaqo joojin baa lagu sameeyeyba.
Aada u weyn dadka inanka yar iska bilaa camal buu ahaa. Inanka yar waxaanu yaalaa xaafadda Hodan Qaylo.
Sax.
Marka maxay ahayde, yacni magaalada dee ciyaal yar ruuxa jooga, yacni dee dadka haddii doonaa iska qaadqaata oo yacni inanka yar waxaa laga raacay maalin buu hees Fardhiya iska soo duubay, ma ogtahay?
Isagaa hees Fardhiyaas ka soo duubay?
Uu leeyahay aabba Fardhiya.
Aabba Fadhiya markaa macnihii sawirkiisana wuxuu soo ma TikTok buu iska soo duubay markaa?
Haa, deetana TikTok hal maalin buu ugu jiray clipka uu iska saaray inanka markii dambe yacni commentiga loogu daatay.
Haya.
Marka yacni sheekada halkaasi ka wadaan gabadhiisana may xidhin.
Adduunyo, laakiin halkaas waa saxday. Adduunyo meeday saanta adduunyo ugu qoran tahay, halkaa waa saxday in Firdhiyo iska soo duubay, halkaa waa saxday. Gabadhan hadee warka si fiican igu sheegayso, hadda aad xog sax ka haysaa. Halkaa waa saxday, laakiin waxaad khaladay dee inaad igu tiraahdo status WhatsApp baa lagu xulay. Adduunyo status WhatsApp videoga xagee laga arkay? Baa halkee laga arkay baa kuri videoga waxay igu tiri WhatsApp status bay igu tiri.
My TikTok soo dhigay, dabeetana suu kusoo qoray aaba Firdhiye, dabeetana commentiga loo daatay, wuu iska saaray. Inanka yarna inay yaro qabyaalad yaqaana maaha. Dadka qaar baa qabyaalada yaqaana, ma fahanti?
Haye.
Qof qabyaalad iyo waxaas ka shaqeeya maaha, ma fahantay?
Sax.
Maxay hayday de waa qofaan meelba u dhaafin. Maxay hayday, halkan iska joogay, aabihii dee ku dhaqmaa, aabihii ku dhintay.
Waa nin aanan dhex gelinba, waxa weeye abtiyaashiinana aanan wax xumaan oran, annagana waxbana oran. Waan arkay inanka yar, waan garanayaa, halkaasaan ka arkaaba.
Haa, yacni qof qadiyad dee qadiyad ku jirto maaha inanka yar, magarasa.
Sax.
Maxay ahayday, markaa inanka yar oo layska dabagalay, runbaa fiican iyo in runta la sheega wanaagsan dee aan cidba laga gaban.
Hada wixii runa haa.
Haa, Soomaalida qofka ka waabta mooyaane qofkan ka waaba way kusoo fadaalacadiin, ma fahanti?
Absolutely. Waara inaad waxa weeye wixii runa Ilaahay kugu ogyahay. Wiilka abti, wiilka habaryar baad u tahay moogta adu gabadha.
Anaa ka war jeclaa baan ahay, fahantay?
Abtiyo habaryar baad u tahay wiilka, haye.
Dee runtaa wanaagsan inanka yar maxay ahayd, ciddi garanaysaa garanaysa xaafadooda maxadka weeyaan, istaanka bari iyo galbeedba guriga hooyadii u dhow yahay. Hooyadii ina Xamariyaa la dhahaa, ina Xamariyo, ma fahantay?
Waan gartay.
Haa, ayaa hooyadii la dhahaa.
Haye.
Marka maxay ahayday, ilmahan ilmo qadiyad iyo quran yaqaana maaha. Niyo aan waxaa odhanaya ilmahan iska soo daaya, ama dowladda ha kaxaysato ama inama yaro ciyaal xaafadeeda ha loo soo diro, ma fahantay?
Sax.
Soomaalida waxaa la yidhi qofkan shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo, adeer macaan.
Absolutely.
Marka inanka yar ha la iska soo daayo, gaar ahaan Burco ay iska soo dayso. Dhulbahantan waxay ugu talinayaan deegaa garanaya marka loo soo daayo, okay.
Haa, inaad sharaf ikraamina waalay xogta iyo warka aad siisay aad baad ugu mahadsantahay. Inaad waxa weeye wiilka, laakiin waxa weeye waxa haysata waa dowladda haysata miya? Mise dad dhalinyar baa iska kaxaysa? Ma ciyaal xaafad baa lawa ciyaal xaafadka waagii kubadaha iyo kooxa kooxaha iyo wax la ciyaari jiray iyo qof baa la iska soo qaadanayaa
Inanka yar waxa ka haysta baa u malaynaya CID da, waa CID da dadka guryaha geysa, jeelka geey. Anuu inantan yar maxay ahayday aqoon anigu saasay isku milayn, laakiinse dad dusha iska gareen waa nahay, ma fahantay?
Sax.
Maxay ahayday, CID danu guryaha geysaa. Maxay ahayday, haddii ay dee askari kaxayso saldhiga way ka heli lahayd. Saldhiga waa titi, saldhiga la Burco yahay, waan tegay waa tidhi.
Sax.
Markaas maxay ahayday, inankan CID-dun baa gurigiisay, CID-duna dee iska soo dayso, waayo qof inankan yar maanta Burco way garanaysa, weliba reer barigu way garanayaan isagoo ciyaal, yacni de waa meel kusoo dhaqmay ilaa aabihii oo hablahooda joogaan oo lagu qabo, maxay ahaydey, dee ku dhaqmeen meesha. Markaas inanka yaraa la iska soo daayo, qoyskiisa way isku faraxsan yihiin, gabadhiisa way isku faraxsan yihiin, ha loo soo daadiyo. Yani haddii shaqadii ka joojisteen, dee magaaladiisa ha uga shaxaaday, ha loo soo daayo gabadha.
Shaqadana ma waxaa looga joojiyo? Waa Dhulbahante ahaane ha la joojiyo, shaqada ha laga joojiyo.
Wallaahi walaalow, ayaamihii magaranaysa xaggaa laga soo, yani Somaliland xaggan laga soo Laascaanood laga soo saara magaranaysa ayaa inanka yar kadib noohadii laga dhigay.
Oo laga dhigo.
Wadi jiray shay. Wallaahi de taas war mahayo, laakiin adigu waa laga dhigay de eeg, ama Dhubaantaha dhahaan looga dhigo ama yani iyagu ha isku dhacaan.
Nawaal, ilaa intii horeba uu shaqaynayay, maxaa isku beegay? Waxa weeye markaan halkan reer waxa weeye Somaliland ka soo saarnay iyo iyo shaqadiisa.
Adu Inanka yar gaadhiga wuu wadi jiray, waana laga dhigay already.
Adigu intaasumaad garanaysaa?
Haa, noohada wuu wadi jiray already, markii dambena waa laga dhigay. Weliba iminka muddo waxaa laga dhigay ilaa 8 bilood gaadhaysa. Gabadhiisana waaba idiin sheegi doontaa.
Sax.
Marka
Mayna adeer sharaf.
Yacni maxay ahaydee, haddii aad doonaysaa inay hooyadii la xidhiidhaan, dee ama inanka mas-uul ka noqoto ama dee ha idiin soo wareejiso, okay?
Haa, may waa sabtahay, waa tabtahay. Waxa weeye xogtiisa waa la gelayaa ninka isaga. Inaad adiguna aad baad mahadsan tahay sida aad warkaa ii siisay. Waxa weeye sharaf iyo karaamaan ku leeyahay ninkaas. Waxa weeye ninkaa dhalinyarada iyo gabadha, waxa weeye de laba qof oo isku faraxsan oo anigu halkaa midiyahan ka arki jirayo, waxa weeye aan aadna u taageero weeye lamaana. Waxa weeye nolosha wax kasta, waxa weeye wixii kusoo gudboonaada iyo haddii waxa weeye ay nolosha ku xun tahay iyo haddii ay u wanaagsan tahay ba dad wada farxad ku wada joogo oo halkaa iska jecel bay ahaayeen. Maanta un baan arkay gabadhaas oo si xun u ooyeyso, murugaysan, oo waxa weeye hadalka ah hadallada ay ku hadlayso aad waxa weeye qof bini aadana dib uusan dhegeysan karayn kowdha.
Maya, dee in yacni in laysqaraabto way xun tahay, ee qof walba qof baa meel ka jooga, soo ma?
Sax. Ma inaad aad baad u mahadsan tahay adiguna, waxa weeye sidaa aad xogta ay siisay, Nawaaley. Ha, waa kuwa mid kasta waaye. Maxog baad gidigiinuba wada haysaan? Gidigiinuba waaye, maxog baad wada haysaan waaye walaalle. Ma hadda Nawaal baan hadda dhageystay hadalkii ugu dambeeyaba i tiri, haddana mid kale haddaan soo qabto xog kale uu ii sheegayaa. Ma wadnahaad ridaysaa? Miyaan dad islaam ahayn? Miyaan dad islaam ahayn? Anigiiba hadda waxaa isku moodayaaba ilaa maxkamad fadhiyo, maxkamad haye soo waran, adigu soo daa gebigayguba saa waxu kala saara xitaa waa garan waaye, waayo shaqadan kale liya ma qaban ya. Saaga walaal, adigu maxog baad ii haysa walaal? Wadnahaad ba i rideynay.